Deegaanka Haako ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay howlgal xooggan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed, waxaana howlgalkaasi lagu dilay ilaa iyo saddex xubnood. Xubnaha la dilay waxaa ka mid ahaa Yuusuf Aadan Suuley iyo laba xubnood kale oo horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah iyo in meel walba lagu arkaa in lagu dili karo raggaasi. Yuusuf iyo saaxiibadiisa ayaa lagu eedeeyey in dad shacab ahaa oo ay ku dileen deegaanka Warta Cismaan ee hoostaga degmada Wanlaweyn, kadib markii Suuley uu isaga soo dhigay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Halkaasi ayuuna ku dilay 13 qof oo rayid ahaa. Maxkamadda ayaa 22-kii bishii Novembar ee sanadkii tegay 2025-kii waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah isaga iyo sidoo kale saaxiibadiisa iyo rag kale oo ay ka mid yihiin Duqow, kuwaasi oo iyagana la sheegay laguna eedeeyey in dad shacab ah ay ku dileen deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo iyagana deegaanka Dudumey ee hoostaga degmada Wanlaweyn iyagana ku gubay nin oday ah oo da ahaa. Ugu dambeyn xalay ayay markaasi Yuusuf Suule iyo sidoo kale labadan nin oo staff u ahaa isaga ku dilay deegaanka Haako ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana meydkooda la geeyey saldhigga degmada Wanlaweyn. Howlgalkan waxaa si wada jir ah u fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo ay kala hogaaminayaan Axmed Gaashaan oo markaasi ah guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminaya, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn Cabdulle Isaaq. Lama oga labada xubnood kale ee la dilay in waaran horey ay u jartay ciidamada qalabka sida, hase ahaatee Suuley iyo sidoo kale rag kale ayaa xilligaasi lagu xukumay dil toogasho ah, waxaana sidoo kale dadkaasi ka mid ahaa Ciise Cabdi Maxamed Calaan, Cali Isaaq Guuleed, Cali Yariis, Fu'aad Axmed Maxamed Duqow, Deeqow Cismaan Nuunow, Xuseen Maxamed Qaasim iyo Cabdi Cismaan Maxamed oo loo garan ogyahay Cabdi Tuure, oo dhammaantood ay baadigoobayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Koonfur Galbeed lagu raad joogo. Raggan ayaa lagu helay weerar lagu dilay iyagana deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii lagu dilay ilaa iyo shan qof, halka sidoo kale tiro intaasi oo kale lagu dhaawacay, iyaga oo u jawaabayay kadib markii halkaasi lagu dilay nin lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Ilka Casi oo isna halkaasi lagu dilay. Hase ahaatee iyagana iyagoo u aargudaya Ilka Casi ayaa iyagana waxaa halkaasi ay ku dileen, Allah u naxariistee, ilaa iyo shan qof, kuwaasi oo ilaalinayay ceelka ku yaalay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa xilligaasi ku xukuntay dil toogasho ah, hase ahaatee ilaa iyo hadda waa ay ku raad joogtaa oo baadigoob ayaa lagu hayaa. Waxaana ugu dambeyn xalay ay soo afjartay Yuusuf Suule iyo sidoo kale laba xubnood kale, kuwaasi oo isaga staff u ahaa. Hase ahaatee Duqoyo saaxiibadiisa ayaa weli waxa ay ku sugan yihiin deegaano u dhow Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana baadigoob ba'an ku haya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed, iyaga oo markaasi rajeynaya in mar uun gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Hase ahaatee iska caabin ayay halkaasi ay ka wadaan, maadaama dhowr jeer halkaasi ay ka dhaceen dagaallo xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda, Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo sidoo kale ciidamada macaawisleyda ee halkaasi ku sugan oo ay hogaaminayaan Cali Yariis iyo sidoo kale Duqow. Dhanka kale, magaalada Muqdisho weli waxaa ka socda burburin xoogan oo ay wadaan dowladda federaalk Soomaaliya dhulka danta guud ee ay lahayd dowladda. Suuqa Siinaay shacabka, gaar ahaan ganacsatada, cabasho ay halkaasi ka muujinayaan, waxaana ay sheegeen suuqii muddo 30 sano ka badan ay ku ganacsanayeen burburin lagu hayo oo ay ka dambeeyaan ganacsato, waxaana ay u baaqeen dowladda in markaasi, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in arrintan uu soo farageliyo.
Waxaan joognaa suuqa Siinaay, laamiga ayaan taaganahay. Suuqa waana laga duusha, xaafaddu waaba xaafadeeba aheedbu ka soo tag. Hadda waxaan taaganaha suuqi xaafadaa laga dhigi rabaa. Waxaan rabnaa si cadaalada, si dowladnimo ah in wax naloogu qabto. Waa hadday jirto islaamnimo, waa hadday jirto madaxweynenimo. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan doonaynaa inaad naga soo gaarto, inaad afar jeeblaha naga celiso, inaad dhulkeenna noo soo celiso, khaasatan suuqii aan ku ganacsahaynay. Ma lihin, Xasan Sheekh Maxamuudow, in nala dhaco.
In malihin isheeg muxuu ahay dhulalkeenni oon ku shaqaysahaynay 15 cunugaan ka korihaya boos muxuu ay sheeg miiskayga suuqayga qudaaraan ku gadahaya 15 cunugaan ka korihaya berigane in lay bursho yaa oo lay dhaho ii sheeg maxaa ka kac meeshaan ninkaa xoolo badanaa gataye. Xasan Sheekh Maxamuudow, kuguma habboono. Waa haddaad tahay madaxweynihii Soomaaliya, waa haddaad tahay ii sheeg muxuu ahay nin cadaalad ku shaqeeyo. Waxaan kaa codsanaynaa annaga waxaan nahay guddoomiyaha gobolka inaad noo soo dirto, inaad cadaalad nagula shaqayso, inaad nala shaqayso aan doonaynaa. Waa Muungaab ha naga soo gaaro, afar jeeblaha naloo soo diray dhulka naga gadanaya ha naga ceshto, hanalaga celsho. War haddaan nala ogeyn ha nala ogaado. Xataa waxaa nala yidhi ma keensan kartiin wax idin duubo. Waxaa nala yidhi ma keensan kartiin wax idin duubo. War maxaa naloo afqabanaa? War masaakiinaa nahay. War waxaa nahay ii sheeg muxuu ahaay beriga haddaana shaqaysan waxaan ilmaha u shidanno ama aan u waxaysanno ma jirto. Xooggaynaa ku noolnahay. Madaxweyne, waa haddaad cadaalad taqaano, waa haddaad walaaltinimona taqaano, waxaan doonaynaa inaad naga soo gaarto. Madaxweyne, ma waxaad noogu taallaa annaga ilmaheenna inay qadaan, adna aad seexato fooqa ugu korreeya, aad cunto muxuu ahay hilibka eriga? Beriga qorooba inta naloogu yimid ah waxaa la yidhi dhulka la dunshay oo boosaska dhulka la dumiyey oo miisaska ah oo ku ganacsayseen lama rabee, maha dhisanaa la dumiyaa. Maha dhis markii la qorana waxaa la yidhi dumisaa lagu qoro. Waxaa la yidhi qoftaan dhisan waxay ogoshahay in la dumiyo. Marka ninka beriga lacagta nagu qaadanaayo ee Ilaahay ka cabsahaynin ee dabkiisa shidanaayo oo dabkayna dominaayo, waxaan kaa rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo haddaada ogeen inaad ogaato.
Waxaan nahay dhibane u dhiban maalin walbo dad noogu cagajuglaynaayo. Gobolkaan ka soconnaa noqoraayo, maalin walba noqoraayo. Gobolkaan ka soconnaa iyo degmadaan ka soconnaa na dhahaayo oo noqoraayo, maalin walbo noo cagajuglaynaya, dhibana u nahay. Saakaa u dambaysa waa nala qoray. Maalintii lay qoray waxay ahayd 6 bilood ka hor. Aniga dadka dunsanaan ka mid ahay, suuqa qaybta la dumiyey aan ka mid ahay. Waxaana la dumiyey 6 bil ka hor. Saanuu suuqa u dunsan yahay qaybihiisa oo inta badanoo dhabarkaa lagu dhufta, ka soo bilaabata shaleemada ilaa lagu dejiyo laamiga. Waxaan nahay dad u dhiban dowladda hadday yihiin waxaana dhibaataynaya nimanka noo imaada ee gobolka yihiin oo gobolkuna ou og yahay ha noo imaada Muungaab. Waxaan u baahannahay annaga Muungaab. Ma doonayno dowladda inaan dhibaatayno, uma soo istaagin meeshaan inaan caayo dowladda, inaan carqaladayno uma soo istaagin. Haddaan carqalad rabno 6 bilood maanaan aamusnaadeen. 6 biloodna guddi inta samaysano guddigayna dacaska kama dhammaadeen. 6 bilood aan annagu waxaan nahay sidaan u dhibannahay, cooshadaha aan ku jirnaa. Maalintii la duminaaya 6 bil ka hor aniga shan dukaana ii furneed, ummaddaa markhaati ka ah. Shantayda dukaan ayadoo saas u camiran aa maalin sabdiya la i qoray. Maalinta Axadda markaan dukaamada furtana inta la ii imaadaa laygu yidhi 5 daqiiqo ku qaad alaabta, 5 daqiiqo gudahood waa inaad ku qaaddaa laygu yidhi. Bal fahan, ma ku qaadi kartaa shan dukaanee camiran 5 daqiiqo gudahood? Ma ku qaadi kartaa? Maalinta iigu xigtay oo iigu dhibaatada badneeda waxay ahayd maalinta annagoo hadda oo ku xigta oo shalay maanta shalay nimanaa noo imaadeen guddi waxayna yidhaheen gobolkan ka soconnaa. Qorowgii nala qoray oo maalintii 6 bilood ka hor nala qoray oo qorowgaanu salka ku haayaa say annaga nala taha. Haddii gobolka ay yihiin nimanka saaka noo yimid, Muungaabaan rabnaa ha noo imaado. Annaga ma nihin deegaan, waxaan nahay ganacsato, waxaan nahay dadka suuqa Siinaay ka ganacsada. Madaxweynaha, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha gobolka, inta ay qusayso suuqa Siinaay waa la yaqaanaa, waa suuq baaxad weyn. Anigoon dhalana waalidiinteenna ku shaqaynaayeen 82-diyaa loo cabbira, waalidiinteennaan ka dhaxalnay. Madaxweynaha wuxuuna yidhi oon mar walba ka dhegaysanaa oon laabta ku qaboojsanaa, maalmihii wacnay way soo socdaan. Maalmaha wacan oo soo socda, madaxweyne, ma in hooyo masaakiina oo saddex tanag yaanyaha ku goobaysa suuqa Siinay in laga barakiciyo miyaa maalmaha wacan oon sugayno? Ma aha maalmaha wacan oon sugayno. Siinaay annagaa u soo sabarnay, Siinaay annagaa u soo sabarnay ayadoo madaafiic nagula guraayaan joognay. Maanta markay nabadgelyo waddanku naqday annagaa u xaq leh. Haddii la cabbiraayo magaaladan annagaa noola cabbira suuqa Siinaay, ganacsatadii u soo dhimatay aan nahay. Maantay nabadgelyo magaaladu noqotay, Siinaay dadka oo la macaanaaday yoo la macaanaana annagaa u soo sabarnay. Haddii ganacsato la siinaa annagaa ganacsato annagaa milyan dheerra nugu jiraan. Haddaan iibsan weyno milyan dheerraan ka dhalanna, ayagaa naga dhiibaaya. Annaga suuqa gawaari cadcad inoogala adeegto annagaa jecel. Suuqa inay madax ka adeegato sharaf yeeshana annagaa jecel, laakiin ma ogolin ganacsato la kor laga keenay in suuqa loo cabbiro oo waddooyin loogu bixiyo, korkaynana looga iibiyo. Hadduu og yahay gobernatooruhu hana soo gaaro, hadduusan ogayna hana soo gaaro.
Hana soo gaaro Muungaabow, Muungaabow, naga soo gaar. Madaxweynuhu hana soo gaaro, Muungaab hana soo gaaro. Ganacsatada suuqa Siina ayaa nahay, waa nala dhibaateeyaa. Alaabteenna, xoolaheenna, badarkeenna waxaa cuna mar walba xoolo, badeecadeenna xoolaa cuna, lo'aa nugula soo fasaxaasay cuntaa 24 saac. Annaga maalin walba waa nala handadaa, ciidanaa noo imaada, ma hadli kartiin, ma yeeli kartiin. Maanta ka hor miidiya sooma istaagin, maanta ka hor idaacad kama hadlin, maantay xeerada salkeedaan soo taabannay.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa gabar Soomaaliyeed oo gabartaadoo kalaa nahay. Subaxaa la seeyaan kacaa, 11 saacaan kacaa, nyaayaan gadaa. Nyaayadii meesha aan ku gataa layga jijibihooyaa, axoogaa lay sheegooya, awaadaa lay sheeganaya, dad iga jeeb roona xowhayti dhulkayga gadanooyo. Madaxweyne, waxaan rabaa inaad naga soo gaarto. Muunkaa waxaana tiri xowhayti ina suuq la dumaayo ma jiro. Saan u hadlaa oon hadlay ee xowhayti inay naga soo gaartaan rabeen.
Xaafadii maanta haddii lagaa jabsho, meeshaa ku shaqaysaysaa la iska duminaa. Maalin kasta hadal ahayna, maxaa la dhahay, manoo soo jawaabaayo Muungaab, manoo soo jawaabaayo. Xamar Jadiidoo naga dambeysoo tagay, waa ka soo hadlay. Maalin kasta dadka reer Siinaay ma la quursanaayo, dowladda ma amay ka hadle. Annaga waa dhibaataysanahay, waa ka bacaa lagu wada jiraa. Dadka xaafadihii ka soo wada baxeen dhibaatadaasay wada qabaan. War ka soo jawaaba, war dowladdow ka soo jawaaba oo Ilaahay ka cabsada. Ganacsatada naga dhaafa, war ganacsatada ama Ilaahay ka cabsaysiin. Nin $20,000 haysto, nin $10,000 haysto, waxaa la siiyaa meeshaa ku shaqaysanin. War Ilaahay ka cabsada, annagaa u soo dhibtoona Siinaay, annagaa dhibkeeda u taagnayn.
Waxaanaa ganacsada Siinaay, suuqa Siinaay ku ganacsata, masaakiinaa nahay. Maalin walba handadaa timid, maalin walba waana la dumiyaa, waana la qoraa, waana la handadaa. Waxa weeye maalin kasta waxaa noo yimaada hebelaan ka socdaa, guddi hebelaan nahay, waxaan ka soconnaa degmada, waxaan ka soconnaa gobolka. Annagu waxaan doonaynaa degmada maahane gobolku inuu noo yimaado, gubernatooru inuu noo yimaado, dawladdu inay noo timaado, inayna soo gaarto. Dad masaakiin oo guryahoodii la dumiyey oo awal la barakiciyey oo agoon ah oo suuqa ku ganacsada oo waxay haystaan ku beelay ayaa ku jeer suuqa jooga. Haddana kiciskii labaad waaye, xooleenna waa la bililqaystay. Maalintii koowaad Axadda sabdiga nala qoraa, Axaddi nala dumiyey. Axaddi markii nala dumiyey alaabteenna waa la bililqaystay. Ilaahayna waa og yahay, ummadduna waa og tahay. Waxaan codsanaynaa gubernatooru inuu naga soo gaaro dadkaan. Hadday dad ayagu ay soo diran yihiin oo noo yimaado noo sheego, haddayna ayagu soo dirin inay naga qabtaan. Ciidanaa naloo soo diraa, xabbadaa naloo adeegsanaa, xabbad raalli kama nihin. Dadkeenni waaye annagana.